Wiilkii u baahanahay marka. Haa, wiilkii u baahanahay haddii aragtidiis iyo noloshiis inaan ku warhayo. Dagaaladan ana soo dhexgalay dadki meel adag waad ogda Hargeysa waxaa ka dhacay qaaquulka ilaa Amxaara hataa waa u kale Ilaahay murey Allaha arsabo geed iyo geeda u kala kasa.
Aabbahan Soomaaliyeed waa aabbo aada fani u ah, waa 80 jir, laakiin waa aabbo soo halgamay oo qoray qaaday lixdameeyadii 1960 iyo dhowrkii qalab dagaal bilaabay. Meel Soomaaliya kamid uusan ka dagaalamin male, ciidanka xoog ku jiray ilaa uu maaragtay darajooyin kala duwan qaato. Dhibka haysta waxaa waaye wiil isaga uu dhalay ah 1977-ka ugu dambeysay. Wiilka magaalada Hargeysa ayuu ku ogaa magaca hooyada, qabiilkeeda, xoog badan oo hayaa. Sidoo kale wuxuu ka sheekeynaya dhacdooyin yaab badan oo aabbaha la soo kulmay. Weli aabe waxa uu leeyahay kama rajo dhigin wiilkaygii, miyuusan mudnayn maadaama wax badan ummaddan iyo qarankan uu qabtay in anagana maanta aan u danaanino oo aan wiilkiisii la raadino. Haddii saas taa muuqaalku sheergareeya. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis, adna waxaa tala jiraan la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, kan qaybtaga barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Soo dhow saaxib. Aabe, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo boqotay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Mantaan Cali.
Xasan Mataan Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Waa kheyr.
Baaba Xasan, intee naga soo booqatay? Xaafadaada waa halkee?
Waa meesha hadda deganay may waaye Ood Weyna deganay hadda.
Ood weynaad degan tahay.
Gabartayda iyo islaan owlaada in dhalay waayeel eh ayaa meelo deg, ana meela ka noola.
Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiil islaan wiilka dhalay iyo hooyadiisa iga maqan.
Wiilkaaga magaciisa ma taqaanaa?
Wiilka Allahe alle maba arkin, iyadoo uur leh sagaalkeeda dhammaadee kala tagnay.
Meeqa sano ka hor waaya?
66 oo kale waay.
1966.
66. Hargeysaa joogay.
Ma dhow.
Dab askari ahay. Dagaalkii 77 ka qayb galay. Haddii anoo laba alifle guurstay islaanta waxaa weeyaan bahalkii waay kuwii Jabuuti degajay geeda buursay waay.
Wiilkaaga marka?
Wiilkayga marka iyadoo sagaalkeeda dhammaaday ayaa kala tagnay.
Goormee marka 77-dii hadaa sheegtay?
77 la iska dheh.
Aroostay?
Haa.
Haye.
Haddii ala ku waa kala tagnay, dagaal iyo balaaya dhexgalay, ku dhuumaday wadanka Sacuudi Arabia ah, 20 sana ka maqnay.
Meeshaas i jooji. Wiilka marka ay ku dhalayso waa 77-dii kadib?
77-dii ahayd.
1977-dii.
1977-dii.
1977-dii ayuu wiilkaaga dhashay.
Yaa dhashay.
Magaceeda ma taqaanaa?
Aamane Shirwa Bulshaale ayaa la yidhaha, iyo Samidoow waay.
Aamine Shirwac Bulshaale.
Bulshaale. Reer Jabuuti ahayd, reer Samidoow waay.
Waana Ciise.
Boorama ka guursi marka.
Boorama guursatay.
Haa. Hargeysa markaa anag deegaankay ciidankayga imay Hargeysa jooga.
Adiga maa shukaansaday oo jaceyl maa ku aroostay mise lagugu daray?
Maya, annaga iida la helinay ku guursi.
Ya.
Laba wiilaa la dhalatay. Labadaba reer baadiye ahayn, geelay dhaqayn.
Haye.
Ayadana boynima ka shaqaynaysay, waxay joogtay magaalada Hargeysa dhexdeeda.
Shaqaale ahayd.
Shaqaale ahayd. Meelahaas ku baranay, meeshaa ku guursay.
Adaa shukaansaday?
Haa, meeshaa ku guursay, kan mehersaday haddii arig meeshaa ku guursay. Marka dagaalkii dhexdantoo soo galay oo dagaalkii ciidamo askari ahayn markaas saddex alif la ahay. Haddii ali ku yiri askarti marka waa la kala saaray, qaar Berbere la geeyey, qaar meel loo tuur. Dagaalkii 67-dii ahayd.
Haye.
Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweyne ahay. Magarate marka meelba ma ka sheegayba iyadoo joogto unugeeda haysata, iyadana i raadinaysa waa iiga dambeysay.
Adi intaa guursan ka hor wax badan xagga joogtay?
Haa, anuwa 10 sano 6 sano ka hor roog Hargeysa.
Waayahay.
Haa. Waa i goorde.
Markii Marka adiga magacaaga marka lagu celi?
Xasan Mantaan Aliya la.
Xasan Mataan Cali, qabiilkaaga yaa waa adiga?
Leysaan.
Waa Raxaweyn oo Liisaana.
Raxweyn. Naagta ka dad dhalay hadda aruurta in dhali Isaaq waay. Jabuuti ka dhalatay koorta gabarta hata midoobo dheero inta ani dhalay. Awjaano aragdii hataa waya. Kowde.
Laakiin wiilkan kaa maqan hooyadiis waxaa waaye Ciise.
Aamane Sharwa Bulshaale ayaa la yidhahda.
Oo qabiilkuna uu yahay Ciise.
Ciise Madoobe waay. Reer Jabuuti ahayd.
Waayahay, haddii familkaas ay ku daawanayaan maxaa u sheegi lahayd?
In aan naagtaaskee arag u baahanahay oo in dhagada rabo. Haddee marka ogooma ahayd aw ma lahayn, ahna ma lahayn. Ogoona waa kusoo kortay naagta arguursaday walaalay lahayd.
Hadda wiilkeeda wiilkaaga u baahan tahay.
Wiilkii u baahanahay marka. Wiilkii u baahanahay haddii aragtidiis iyo noloshiis inaan ku warhay. Dagaaladan ana soo dhexgalay dadki meel adag waad ogda Hargeysa waxaa ka dhacay qaaquulka ilaa Amhaara hataa waa u kale Ilaahay murey allaha arsabo geed iyo geeda u kala kasa.
Waxaan rabaa mid inaan ogaado. Muddada intaas la eg amba dalka ka maqnaa amba joog, xiriir ma la samaysay oo ma isku dayday in xaaskaagii iyo wiilkaagii aad raadiso?
Maya.
Maxaa dhahay?
Waxaan awoodba waa u waay. Dagaalana soo dhexgalay, dagaalkii Hamarkanba soo gaaray ayaa ina soo gaaray. Kii ka horeeyay 67-dii waa ka qayb galay, Wajaal waa ka dhaawamay, labaday raayood midaa maqon halka taagana Ilaahay ogi. Wajaal 24 saac jiifi. Aadan Abdulla Usmaan madaxweyne ahay. Marka wax anaga aan sameeyey ma jiro. Ciidan ah alifa qaatay, kii labaada qaatay, waa ka tagay. Idoo labadaas alif jooga ka tegay. Sacuudi Carabiya u baxay. Marka dad Soomaalida qulqulu jirtay Sacuudi liska shibay aan raacay.
Waayahay, waxyar aan kusoo laabana marka. Waxaa ii sheegtay in aad baadigoobtay oo aad isweydeen.
Isweynay. Marka Marka hadda meel aan ka goobab waayayba.
Haya.
Wadankii wadan dagaal naga Hargeysa halaawtay si hore ma ahayn anaga aan ku tagnay 63-dii tagay aan Hargeysa 62-dii.
Wiilkaagii 77-dii ilaa iyo hadda kaa maqan.
Iga maqan. Meel aan uga hagaaga wayso 20 sano ku dhawaad Sacuudi Carabiya jiray.
Hooyadiis ma kala tagteen mise markaa isweyneedeen waa isqabteen?
Maba kala tagin isoo isqabno isweyne. Anagoo isqabno isweyne. Hooyadiis ogoonga ahaytay, walaal ma lahayna, waalid ma lahayn, ogoonga ahaytay hooyadiis. Boora ma joogto magaalada la yiraahdo.
Laba wiiloo reer baadiyaa
Laba wiil ma reer baadiya geeley ee la dhalatay. Magade marka baadida Boram meel eel iigu sheegay mar dhexdaas ana inta ka tagay wiilkii.
Maya, waxaan rabaa yaa kaloo ka taqiina familka?
Hargeysa.
Maya, xaaska familkeeda, gabadha familkeeda yaa kaloo ka taqiina?
Allahe Allah Ciise Midoow waay naagda. Ciise Midoow waay. Ma aha Habar Jecel iyo Habar Yoonis ciid gaal ma aha, reer Jabuuti Ciise Midoow ay naagda. Laakiin dadkan 80% waa kaasa naagta hata ulaad ii dhashay dhon Saad Muuse waay. Waa kaasa qabiilkooda, dadka la dhashay, dadka ilmadeeri waa kaasa. Taas wax yaraa isla joognay. Waa rimiyey haddii arko idoo sagaalkeeda bil ama laba ka dhiman tahay aa dagaal dhacay.
Marka wiilkaasaa kaa maqan?
Wiilkaas iga maqan.
Mise carruur kalaa kaa maqan?
Maya, wiilkaas keliya ayaa iga maqan iidi.
Waayahay, waa lagu caawinaa aabe, waa lagu raadinaa. Ma noo sheegi kartaa taleefon adiga aad leedahay oo lagaa soo waco?
Telefoon waa haya.
Lambarkaaga kor ma ka taqaanaa?
Waa haya nambarka. Korka kama haya.
Bis noo hay marka, noo hay. Lambarkaaga shada lagugu qoraa.
Haye.
Isagaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo.
Haye.
Wiilkaagaa nahay aaba, lacag noo soo dir, waa soo baxaa lagu leeyahay.
Nacam.
Iska hubi, waa been.
Waa sidaa.
Waa in hooyadiis lagula hadal siiyaa, waa inaad maaragtay iska hubisaa. Wiilkaaga hadduu yahane lacag kaagama baahan, asaaba kuu imaana aaba u baahan.
Soo i raadinaya bal ii sheegayba.
Ha, markaa lagu lugoyn dadka qaar dad siraa jiro, taasna ka taxadir. Aab, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo xog ka helo wiilkaaga.
Ma anu hog markaan hog
adoo hesho inaas aragnaa jeclaan lahayn farxaddaada.
Markaan helo.
Insha Allah.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul Allah. Taas anaga maxaa isaas ii leedahay? Haasaa 80 jeer ala intaasaba kugu do'ay Ilaahay baa iloogi rasuulkiisa. 80 sano wala dheer ka dheeraa jeer wallahi.
90 ka socotaa.
Dhib badanaa soo maray wadankan aad arkaysid 62-dii askar qorday. Aadan Abdul Usmaan madaxweyne Ilaahay shaatigay meel aan dagaal ka galay Etoobiya Boorihi Kaarama Hargeysa korkeed habad waay.
Saddex alifle markii inta Abdiqaasim madaxweyne ka ahay, Bakaaraan ninka horay anagu waay. Ciidamo hogaaminaya ninga iyada jee reer Wanlaweyn, reer Daafed hadda joogo inta.
Waa soo halgantay.
Soo walgid.
Cimrigaaga Allah na siiyo oo cibaado leh.
Kuwa ka barakaysta Allaha idinka dhigo kuliniiba, umrigiina Allaha dheeray.
Waa maasanta aabbo. Waa ku fasaxaynaa insha Allah.
Waa isku warhayo.
Caruur kale ma ku joogtaa?
Waa buuhan. Waa buuhan. Laba gabdhood iswey dhamaa jiraan. Waa ta ii weyn dheero hadda ila soo midoo dheer markino. Anaga onog wadata, onog ayaa u tahay. Ko ustaan dhon kuwiino oo waxay jiraan inta haddii arko guddoomiye degma hamarba ka ay jiray hamar weyn.
Insha Allah, waa maasantahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo, intaan dib kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.